Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqlay maanta madaxweynihii saddexaad oo Kenya inuu dhintay. Aniga waxaan leeyahay madaxweyneyaashii Kenya soo maray ninka ugu qiimo badnaa buu ahaa, ninka ugu qiimo badnaa. Iyadoo Islii dhiiqa baabuurta ay gelayso markuu imaaday, jidadkao dhan wuu hagaajiyey. Horta waxyaalaha lagu xasuusanaa waxaa weyaan free education, caanaha ilmaha la siinay. Thika Highway markaad martid waxaad dhehaysaa Kibaki inuu wax qabto waa cad. Aniga waxaan leeyahay Kenyatta iyo Moi iyo kan hadda haysto Uhuru, saddexda wuu ka qiimo badnaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin jiro, nin mutacalim uu ahaa, nin wuxuu ahaa finance-ka dhaqaalaha aad u yaqaano. Pointayaasha uu jibiyey jaamacad markuu ku jiro ilaa hadda Makerere University oo ku qorantay. Marka ani waxaan leeyahay Kenya waxaa ka baxay nin qiimo leh, shaqadii laga rabayn waa qabtay. Madaxweynayaashii soo maray ninka ugu point fiicnaa buu ahaa, ninka ugu point fiicnaa. Wax kale iska daaya, Thika Highway markaad martid ayaad ogaan waddan inaad leedahay, madaxweyne qiimo leh inuu waddanka u lahaa markaasaad ogaan. Waata hadda maxaa lahayaa maanta? 9 trillion oo deynaan ku jirnaa. Kibaki maalintuu tagaya 1 trillion deyna laguma lahayn, ma garat? Kibaki was a gentleman. He has done a lot for Kenyans. He has done a great job for Kikuyus. Let me say Kikuyus. He has done a wonderful, wonderful job in Thika Highway. We were expecting him to come to Mandera North Eastern, but he didn't. Lakini amefanya kazi ya kutosha. The only reliable president we had was Kibaki. The rest, I don't know what to say. That's all.
Waxbarashada ka waran? Xilligaas muxuu ka qabtay? Iskuul inuu free ka dhigay dugsi primary-ga aan xasuusanaa.
Iskuula free uu ka dhigay. The system was good. I was among the community, PTA, Mandera Secondary School PTA committee aan ku jiray. 360 cunug aan qabin ma geli karin Mandera Secondary School. Maanta 180 points, 100 point nin qabaa secondary gelay. The system, the education system waa lagu tuntay horta runtii. That's why we are unable to cope with the system now. Education systemkii hore oo Kenya ayaa sax ah. Ilmihii waxaa la saaray waxay qaadi karin, dhowr iyo toban subject, dhowr iyo toban book oo kala nooca. Awal hore wax yar baa la akhrisan jiray. Cunuga 360 points aan qabin Mandera Secondary School ma geli jirin. Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi cunugii 100 point qabo ha gala secondary. Ilmi meel kala geela la B plus E nin qabaa waxaa la geeyey, ya waxaa la geeyey secondary school. Muxuu keenaa marka? Annaga waan yaabana haddaan waalidiinta nahay, wax lala yaabo ayaana soo maray, laakiin Ilaahay baa jiro, ku ka fiican inuu imaada dhici karo. We are expecting Ruto to come to be the next president of Kenya.
Ruto.
Ruto.
Why?
I am UDA, UDA blood. I'm expecting Ruto to come. Mambo ya kusema Kikuyu, Luo, Luo, that one is gone case. It's one vote. He will vote for Raila with one vote.
Soomaali ku.
Madaxweyne hal kuuruu qabaa, hal xabuu ridaa, sanaa xabadda aan u ridaa oo kale u ridaa. Madaxweynaha la jira maxay tahay? Shicibka hadday ninkay raacaan baa la dhisaya. Nin allaa ninku shicibka raaco, madaxweynaha la jira iyo habarkuuda la jirta, waxaas waa laga ilbaxay.
Majina, mi naitwa Kiongozi kutoka kule Meru, Maua, na nimesema hiyo maneno ya rais wetu Mwai Kibaki, tunamwambia pole, tunaambia watu wote pole, watu wa nchi ya Kenya wote ni poleni, kwa sababu Kibaki wakati alikuwa president alileta faida nyingi sana, kwa maana Kibaki ile watu alitengenezea kazi ni wengi sana. Kama Kibaki angekuwa miaka 20 kwa uongozi, Kibaki angeweza kutengeneza uchumi wa Kenya Karibu Wakenya wakuwe hata miaka 100, uchumi wake ikuwe mzuri. Hiyo Kibaki tunasema ni pole kwa Wakenya wote na kwenye dunia wote, kwa sababu Kibaki alikuwa ni mtu mwenye upendo na mwenye kupenda watu wote na kupenda kazi na kupenda wananchi wake wote kulingana kwa jumla na kupenda hata majirani wake nchi zingine zote, kwa maana Kibaki amefanya kazi kwa hiyo miaka, amefanya kazi miaka 10, ameinua uchumi wa hii Kenya yote, kwa maana amejenga barabara, akajenga mashule, watoto wote akawatafutia kazi. Yaani Kibaki amefanya kitu ingine, amefanya hata dunia yote inajua Kibaki alikuwa ni mtu ambayo mkamilifu kwa kufanya kazi. Sasa mimi nasema Mungu aweke roho yake mahali mzuri, kwa maana Kibaki ni mtu wa maana sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne Kibaki maanta inuu bakti waa maqlay. Waxyaaba fara badan faa'iidada soo kordhiy waxaa ka mid ah katiba mpya asaga keenay. Katiba mpyana waxaa laga faa'iiday county governments. Marka faa'iidooyin fara badan waa laga helay. Free primary schools asagaa bilaabo. Marka Kibaki waxaa lagu xasuustaa inta badan katiba mpya ya Kenya asaga soo keenay. Yes.
Wax badan baan xasuustaa Mwai Kibaki, madaxweynihii hore dalka Kenya ka horreeyey Uhuru, ninkii ka horreeyey waay. Marka wax badan buu waddanka ku soo kordhiyey. Waddanka markuu haystay qalalaasada iyo dadka maaragtay siyaasiyiinta waa yani nin wuxuu ahaa aad maaragtay u haag u ahaa, ma garta? Marka dadka dalka markuu wax dadka hadda markuu wax siinayo ama wax markuu bixinayo, wax yacni wax macquul oo kale wuu bixin karaa mugta, wax macquul dadkii wax siin jiray, ma garta? Sida hadda dadka gacanta qaba saboolka iyo dadka waxba haysan wuu gacan qaban jiray, laakiin kuwan hadda soo baxay waxay qabanayaan male. Waa qof wax ma siiyaan, qof hataa hadduu dhib sheegta dhibkiisa ma fiirinayan, ma garta? Waxyaalo badana marka yaan ugu duwan yahay asaga. Asaga hadda wuu dhintay, laakiin waxaa nool kuwii kala, laakiin asaga soo markuu dhintay dad kala hadda joogo waddanka. Marka Mwai Kibaki wax badan uu qabtay, ma garta? Wax badan buu qabtay waddanka, wax badan ka qabtay, ma garta? Madaxweyne soo dadaalo oo wax badan waddanka ka qabta waay.
Marka laga soo tago waxyaabahan u qabtay, maxa ada waagii dowladdiisa ma xasuustaa qalad ay samayso, qaladkaas si qaladkaas dowladdiisa?
Ma jirto. Mwai Kibaki dowladdiisa wax qalooda gashay ma jirto.
Arrinta kawntiyada asaga ka dambeeya laleeyahay maxaa?
Waxaas waa been abuur, wax dadka yani been la saartay waay waxaas.